Markii asaga tala ku ciirtay inuu annaga noo soo ordo.
Waa saxan yahay marka, wuu saxan yahay.
Iisuge Soomaaliya wuxuu dhahay laba meelaan ka joogi jirno yiri, labadi meelna waa nalka qaad. Ninkaas tabashay qabaa laftirkoodu, in tabashadaas laftirkeeda waxa weeye la xaliyo waa horta intaanan la geynin, waa in wasiirkoodina loo soo celshaa maaliyadda.
Horta adiga mataqaanaa
Mihii kale joogi jireenna waa in loo soo celshaa.
Hadda mataqaanaa, adiga mataqaanaa inta xil ee dowladda federaalka ay ka hayaan maanta beesha hadda tabashada ugu badan qabta Somaliland?
Ha, war
Inta xil ay ka hayaan mataqaanaa dowladda federaalka?
Xil intka dee kuwaas Isaaq waay.
Ha, inta xil ay ka hayaan mataqaanaa dowladda federaalka?
Hadda waa ogaa, maxkamadii sarey joogaan, wasiirkii maaliyadday joogaan, wasiirkii beerahay joogaan, wasiirkii ganacsigay joogaan, adduunyay joogaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii bangiga dhexe, taliyihii ciidanka badda.
Ra'iisul wasaare Wixii oo dhan ayagaa haysta.
Ha.
Waayahay, waxaan rabnaa kuwaas maa loo qaybiyo marka Samaroonta maa loo qaybiyo si aan at least xaggaa uga soo galno, sababtoo ah tabashay qabaan, wasiiradii qaar kamid ah nalka qaaday taagan yihiin.
Waa rax, tabashay qabaan. Waxay kaloo tabasho ka qabaan markii ay rabaan inay muujiyaan awoodooda iyo inay iska kor qaadaan culeyska saaran dowladda federaalku. Maalintaas ma garab istaagto. Maalintii dhibaato kala imaata ama bad la haweysto ama Yahuudi ay soo faragelisaba, Awdal lala soo ordayaa. Dowladdu eedaa dayacda gobolkaasi, waana meesha dhibaatada ugu imaato. Ma fahanta? Marka ani dowladda waxaan qabaa optionka ugu furan waxaa waaye wax allaale wixii awoodo inay isugu geyso xaaladda gobolka Awdal.
Oo xagga Jabuuti laga soo gala dheh.
Haddii Somaliland Awdal looga adkaado, wax Somaliland la yidhahdo ma jira. Anaa ku dhahaa, anaa ku dhahaa.
Taladaas waana seegta, waana seegta, laakiin haddan waxa weeye galayna.
Midda labaad, Jabuuti iyo Somalilandna waa safaaraday kala qaateen, waa la socotaa iyada xaalkeeda.
Haye.
Dee waa la kala tegay.
Xamaastii hanjabaysa wux mabeen bay ahaayeen. Xamaas ila Israa'iil hadday lug soo dhigta dheheen waa gantaalaan ridaynaa, wixii aawe?
Xamaastii, Xamaas ma joogtay ee Xuutiyiinta dhe.
Xuutiyiintii, ha, Xuutiyiintii.
Xuutiyiinta mar ma anaga ummad Soomaaliyeed in garaafo la gaarsiiyo ma ogolin, raalli kama nihin. Xuutiyiinta de wax nagu soo tuuraa, macaleegaan la dagaalamay.
Maya. Garaafa ya.
Macaleegaan la dagaalamayna haddee Soomaaliya xaggeeda wax soo ridaan.
Maxaan kula dagaalamayna? Nin horta been ma isu sheegin, Axmed Saciidow. War aniga qoraga ugu weyn oo aan haysano waa zuug.
Baddaan umaraynaa badda.
Qore RT5 45 kilomitir ah. RT5 baan haysanaa oo 45 kilomitir ah. Diyaaradna waxaan ka haysanaa helicopter. Helicopterna intay Hargeysa, intaysan Hargeysa Beledweyne intay u socotaaba shidaalku ka dhamaanayaaba.
May, laakiin adi hadda waxaa ka hadlaysa Xuutiyiintu may arrintan ka jawaabaan soo maa waxaa
Dee waa hanjabeen maalinkii koowaad ee recognitionka maa dhahay mase?
Maba rabnaba hanjabaadii, midna kama rabno. Xuutiyiinu ma ogolin inay dalkeena wax kusoo tuuraan.
Ya.
Raalli kama nihin inay dalkeena wax kusoo tuuraan.
Markaa Adiga dalkan yaaba kaala tashaayba horta.
Annaga arrinteena arrin annaga noo taalo waa Soomaaliya u taalaa.
Haye.
Marka Soomaalidu waxaa waa inay ayaga xalistaan, waa aniga xal dibadda sideedaba xal uma arko.
Waaya, waa kugu soo noqonayaa. Suldaan Saagow, soo dhowow.
Cabdullaahi, waa dhowahay. Kolay su-aal haddaad ii qabto waad i weydiin, mudkaan kuu geli. Horta waa ku salaamaya. Ninka odaygaana waan ku qoslay. Horta adigaa ka siyaasisan, laba nin oo ilmaadeer baatin, laakiin run haddii la doonayo.
Maya, ninkan wariyo waa ixtiraamu kaa mudaya, nin wariyaa waaye.
Hal arrin baan kuu sheegaya.
Ha, respect.
Hal comment baan ka bixinaya.
Fikirka waa la kala duunaan karaa, laakiin qof personal attack ku suubin.
Maya, comment baan ka bixinaya arrintiisa, adiguna waad ila arki doontaa. Ninka Bayle la yidhaahdaa wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya.
Waay.
Soomaaliya uu ka yimid, waa nin Samaroona.
Waay.
Waa nimanka maanta ictiraafka Israa'iil keene wey.
Asaa keen.
Ninka xildhibaan horta dhegeysada waa ku wadaabe, madaxtooyadu ka shaqeeyaabe. Dhegeyso, waa nimanka keliya ta wax laga dhegeystay, xeer ka dhegeystay. Waa nin Samaroona. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Samaroona, waa ninkii nabadda bariga ee Ceerigaabo berigii loo diray, madaxweyne xitaa looma dirin. Xildhibaankii adaaba afkaaga ka dhegeystay. Axmed markuu leeyahay Jabuuti aan ka soo hubayno, siyaasad fashila miyaan ahayn oo cad? Samaroona Isaaq la dagaalama, ilaa wuxuu siyaasadda soo ogtay.
Maya, Laakiin fiiri.
Horta
Axmedow, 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 dhegeyso. Ninka le Suldaanow, dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Suldaanow, idima rabaan, laakiin nimanka majority, nimanka la yidhaahdo Samaroonto ama Gudubiirsigu, ayagu idima rabaan. Waxaa ka go'an ayaga Soomaaliya oo mid ah ka go'an. Hadalka moogtahay waxaa la rabaa, fiiri, dadku waa kala fikir duwan yihiin. Tusaale ahaan, ilmo Samatar Labada nin ee profesorada ah aa midna senator Soomaaliya ka yahay, ninna waxa weye Somaliland jooga oo beri hore yiri waa ka tanaasulay Soomaalinimadii. Marka dadka bini'aadanka isku ra'li ma aha. In badan oo ka mida dadka degan Borama iyo dhulkaas degan waa idinka ra'li duwan yihiin. Adigu ma aqbalaysaan in laydinka ra'li duwnaado?
Waay, su-aal fiican baad i weydiisay. Waxaan jeclahay inaan hadalka iga soo dhex gelino, si fiican ay dhegeysato. Horta anigu nin Isaaqa baan hay, nin Samaroona may. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu nin Isaaqa ah oo Somaliland maanta madaxweyne ka ah, inay Somaliland ku dhisantayba Samaroon. Laba arrimoodna waan kugu sababaynayaa. Meeshii ugu horreysay ee calanka Somaliland gacantooda lagu sameeyaa Samaroon Siciid deegaankooda ahayd oo meel Awdal ahayd. Isaaq dhexdiisa oo 1993 isdagaalaya iyagoo heshiin la nimankii heshiisiiyena Samaroon bay ahaayeen. Balaad dhegeyso. Somaliland mansabkii ugu sarreeyena way ka qabteen oo madaxweyne Somaliland ka noqdeen. Mansabka ku xiga aan dhammeeyo hal mar, way 8 sannadood aan dhammeeyo. Ilaa jareerba Soomaaliya weligeed kamay noqone. Hawiye iyo wax isku celcelinayeen baasho, Isaaqba kamuu noqon, Samaroonna kamay noqone. Somaliland horta anigu waxaan u aqaanaa beesha dhexe uma aqaana, anigu Samaroon baan u aqaanaa, iyagaana number one ah. Waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii siyaasadda, waa gobolkii xadaaradda. Run baana ku sheegaya, Somaliland raadinaya anigu waxaan u aqaanay inay nimankaa yihiin nimanka Somaliland saldhigeedu ku dhisan yahay inuu yahay. Waxaan soo noqonayaa, aan dhameeyo su'aasha. Su'aal baad la weydiisay. Samaroon Somaliland si kastoo iskugu dayaan Soomaaliya haddii wax u qabanayso, shalay toole markii annaga baleg laga mudaharaadiyay haddii Xasan Sheekh Bal hadda hadalkayga aada ugu fiirso.
Shaashada garaac, saaxiibaya. Haye.
Somaliland iyagoo Samaroon diidan, waa hadda, waa before 2 months ka hor, Xasan Sheekh waxaa la joogay xildhibaanadeedii sheegaysa, wasiiradeedii sheegayso. Hadday dhab kaa tahay oy daacad kaa tahay oo Samaroon aanad munaafaqad ka wadin, maxaad ugu dhawaaqi weyday oo Samaroon aad u odhan weyday "Waxaan idinku dhawaaqay Awdal State"? Munaafaqada maanigaa munaafaqa mise adigaa munaafaqa? Arrin labaad oo kalena waa ku weydiinaya. Aniga waxa igu Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi. Ninka horta intuu hadli karo uu hadla, laakiin hal midaan rabaa inaan u sheego saaxiibkii.
Haye.
Horta maanta o dhan wuxuu ku celinayaa gobolkii Somaliland aqoontaa le, Somaliland gobolkii hebelowbaa le. War gobolka horta ayagaa iska, laakiin ninka hal midaan rabaa inaan ka jaahil saaro. Sideedaba wuxuu dhahay xilalow soo hadal qaaday madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa jooga ninkii ahaa Bayle iyo sideedaba horta waxaa rabaa inaa ogaatid ku-xigeen saxiix male. Ku-xigeen haddaa maqashid Xil male, saxiix male.
Saxiix male.
Madaxweyne ku-xigeenka uu sheegaya wax saxiixa oo maanta warqad saxiix ma kariyo. Midda labaad, midaan rabaa inaan ku Somaliland fiiri hadda cadaaladii laga hadlayo oo Biixina maalin dhaweyte uu sheegay, xildhibaanka uu sheegay maalin dhaweyte Maxamed Abiib. Somaliland madaxweynuhuna waa Somaliland, taliyaha militarigu maxaa la madaxweynuhu waa beesha dhexe, taliyaha militarigu waa beesha dhexe, taliyaha booliisku waa beesha dhexe, taliyaha nabad sugidda ee Somaliland waa beesha dhexe, ku-xigeenadooda dhan waa beesha dhexe, wasiirka maaliyadda, ka arrimaha gudaha, yacni wax kasta waa beesha dhexe. Taliyaha immigrationku waa beesha dhexe, yacni dadkaas.
Socdaalku waa beesha dhexe.
War wax kastoo dhan waa beesha dhexe.
Wasiirka arrimaha dibadda waa beesha dhexe.
Maya, wasiirka arrimaha dibaddu maahe. Marka waxaa kuu sheegaa.
Yaa waa wasiirka arrimaha dibadda?
Waa Samaroon.
Samaroona ka dhigeen.
So marka waxaa kuu sheegaya, mataqaanaa, wax kasta oo authority leh ama awood leh oo dhan reerkaasaa haysto. Markaasuu aniga wuxuu leeyahay waa gobolkii aqoonta, calankaa lagu sameeyey faataabakh, maya, jamhuuriyadda lagu aasaasa. Adeer, meeshaas waxaa ma yaala. Midda labaad aan kaaga daro, madaxweyne soo noqday maleeya, nin dhinto dhaxla ninka uu sheegaa nin la doorto xataa maaha.
Soo ku fidhe, soo ku fidhe.
Marka yani waxaan ka hadlayna waxaa waaye hadda aniga ninka inaan doodno aniga meesha uma soo korin. Hadda runti weliba dee aniga wax badan oo xeerin xeerin baan wadaa mooyaane, xeerin baan wadaa mooyaane.
Inaad aan
Su'aal marka, su'aal.
Cabdillaahi, laba comment baan ka odhanaya. Cabdillaahi, laba comment baan ka odhanaya. Meesha cadaalad
Axmedow, marka.